Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa waxay sheegayeen in maanta halkaasi dagaal xoogan oo ka dhacay buuraleyda Caalmiskaad, kaasi oo dhexeeya ciidamada Puntland iyo weliba dagaalmayaasha Daacish. Dagaalkana waqti badan qaatay, islamarkaana ayaa waxaa la sheegay inuu dhaliyay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac. Ha yeeshee, laamaha ammaanka Puntland ayaa waxay shaaca ka qaadeen in howlgalka maanta ayaga ay qaadeen, islamarkaana dagaalmayaasha Daacish xarumo ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Guryosamo oo Caalmiskaad ku yaala ay ku burburiyeen, islamarkaana saraakiil iyo dagaalmayaal Daacish ay halkaasi ay ku dileen. Intaasi waxay ku direen in khasaaraha imikada la ogyahay ay gaarayaan ilaa iyo 10 sarkaal iyo weliba dagaalmayaashooda, islamarkaana la burburiyey keedad hub ah iyo weliba saanad military, siday hadalka u dhigeen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Afhayeenka taliska dabargoynta kooxaha argagixisada ee Puntland, Jenaraal Fadhiko, maruu la hadlay warbaahinta Puntland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Puntland maanta ay qaadeen weerar ceri dhul ah, kaasi oo la doonayo in lagu soo afjaro dagaalmayaasha Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buurleyda gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaad. Waxa uu sheegay in halkaasi saraakiil fara badan oo dagaalmayaasha Daacish ka tirsan oo weliba Soomaaliya ajaaniib iskugu jiray ay halkaasi ku dileen. Wuxuu intaa ku diray hadalkiisa inay jiraan xubno gacanta ay ku hayaan oo dhaawacan, kuwaasi oo aanan noo sheegin tiradooda, balse waxa uu shaaca ka qaaday in saacadaha soo aadan ay soo bandhigi doonaan.
Operation baa dhacay. Ciidamada la dagaalanka argagixisada Hilaac meelo cayiman baa jidhay oo cadowgu ku dhuumanayay, ciidamaduna kor ay ka waardiyeynayeen, oo muddo muxuu ahaayey meeshaas lagu hayay oo qorshe plan lagu sameynayay, planka meelaha lagu qaban lahaa. Marka meesha la yidhaahda Werison baa la yidhaahdaa, eel weeye. Eelkaas baa operationku ka dhacay. Ciidamada lugta daraawiishta guuta koowaad iyo ciidamada cirka oo istaageeraya ayaa meeshaas weerar ku qaaday. Si sahlan baana meesha loo qabtay, sidii loogu talagalay bay arrintaas u dhacday. Khasaarahoodu waa badan yahay, laakiin weli tira koobka noloma soo gudbin. Meel baa jiray, godad baa jiray qaarkood ay ku dumeen, laakiin intaa hadda la arkay dhowr iyo toban baa la arkay inta muxuu ahaayey banaanka yaalla, laakiin godadkii de waxa ku jira lama yaqaano oo ciidamada cirku ay ku duqeeyeen meeshaas xubnihii ku jiray. Taliska waa la qabtay, si sahlan baa loo qabtay, ciidanku khasaare la'aan bay ku qabteen. Operationkaa sidii loogu talagalay buu u dhacay, ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka oo istaageeraya. Waana markii koowaad oo inta ciidamada muxuu ahaayey diyaaradaha la keenay ay howlgalkii koowaad ay wadajir u fuliyeen weye. Wax badan bay fududaysay, wax badan bay fududaysay, waayo markii muxuu ahaayey ciidanka infantrygu nimankii dagaalku xabaddu bilaabatay, iyagana wixii markaas muxuu ahaay isku daya inay cararaaneyn oo korka ay ka duqayeen ciidamadu, meelo ay u cararayeen oo ciidamadu ay muxuu ahay diyaaraduhu ay hortooda ay dhigeen ciidan oo markiiba dhabarjebin ah oo meeshii muxuu ahaayey iyo usuurtagelin inay ka farxadaaneen. Marka waa wadajir muxuu ahaa qaab muxuu ahaayey mobilized ah oo ciidanka iyo cirka iyo dhulka ah baa howlgalkaas u dhacay, sidii loogu talagalay buuna u dhacay. Waana tijaabadii koowaad oo loogu talagalay meelaha kaleetana in muxuu ahay tijaabo looga qaato sidii ay ciidamadaas u wada howlgelayaanin, maadaama ay tahay muxuu ahay fursadii koowaad. Waa meel muhiima bay u ahayd, ceel leh oo ay meesha ay nimanku ku gabanayeen oo lagu ogaa, ceel bay lahayd. Ceelkaa waa Werison, waa la qabtay si fiican oo automatically yani loogu talagalay bay arrintaasuna u dhacday. De waxaa xigi doona wixii kale mar haddii tijaabadaas lagu succeed ay noqotay, wixii kaleeto ku xigaana waxa weeye waa howlgalkii oo inoo bilaabay haddii laha idmo.
Weerarka maanta ka dhacay buurleyda gobolka Bari ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa dagaalkii uga adkaa, isla markaana khasaare fara badan dhaliyey, walow dadka aysan sheegi karin khasaaraha rasmiga ahi. Mana jiro war ka soo baxay dagaalmayaasha Dacash kaasoo looga hadlay dagaalkaasi.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.